Assalaamu calaykum. Waxaa hubaala in qof kasta oo inaga mid ah uu dhammaadkii sanadkii 2023 iyo bilowgii 2024 uu dejistay qorshayaal iyo goolal ama hadafyo uu markaa isleeyahay aad gaadhid sanadka cusub. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaad qoratay hadafyo aad leedahay aad markaas si gaara u gaadhid, sida inaad waxbarashada gebagabayso, inaad shaqo bilowdo, inaad barato wax cusub, iyo sidoo kale inaad xirfad cusub naftaada kusoo siyaadiso, amaba inaad bugaag akhriso. Balse waxaa laga yaabaa in waxyaabihii aad qoratay ama waxyaabihii goolasha aad dejisatay dhammaantood aadan maanta meella ku ogeyn, yacni in aadan dhammaantood meella ku ogeyn oo aadan ka dhabaynin, qaarna aabad ilowday, ama waxyaabihii aad qoratay oo dhan qaar aad ka dhabaysay, qaarna ay ku dhiman yihiin, qaarna aadan ka dhabaynin. Haddaba daawadahayga sharafta badanoo, ma la socotaa in sanadka 2024 ay ka harsan tahay 4 bilood, 16 isbuuc, 135 maalmood, 3230 saacadood oo keliya inay ka harsan tahay? Ma la socotaa? Yacni 4 bilood oo keliya ayaa sanadkii 2024 ka harsan, 135 maalmood iyo 16 isbuuc, oo weliba bishan Ogosto ay sii dhammaanayso. 3 bilood oo keliya ayaa hadhi doonta, insha Allah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay sida uu waqtigu u cararay, ama sidii sanadkii shalay bilaabanayay uu maanta gabagaba u yahay, ama aad is leedahay yacni uma malaynaynin xataa inay 3 bilood ama 4 bilood dhaaftay. Yacni waxaa laga yaabaa hadda markaad dib isku fiiriso ama waxaad qabsatay, waxa kuu qabsoomay iyo hadafkii aad lahayd markaad dib u fiiriso, inaad istidhaahdo xataa 3 bilood uma dhiganto waxa aan qabtay, yacni hadafkayga aan lahaa iyo waxa aan qabtay iskuma dhigmaan, ama sanadka halkii aan ka filayey iyo halka uu marayo isma laha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa lagu jiraa bishii sideedaad, sanadkiina waxaa ka hadhay 4 bilood, oo weliba bisha sideedaad ay tahay gabagabo, yacni dhammaad ay tahay, 20 iyo wax ayay kusii dhowdahay ama 20 bayba maraysaa saan filayo. Haddaba daawadahayga sharafta badan oo weli waqti kaama tegin, weli waqti fiican ayaad haysataa. Waxaan kuu sheegi doonaa markaa si aad uga faa'iidaysan karto afartaa bilood ee sanadka ka hadhay, sidoo kaleetana aad uga faa'iidaysan karto 16-ka isbuuc ee ka hadhay sanadka, ama 3230 maalmood, ama 3230-ka saacadood ee ka hadhay sanadkan, oo weliba laga yaabo in muuqaalkan aad daawato iyadoo saacado badan ama isbuucyo badan ama bilo badani ay tageen. Haddaba daawadahayga sharafta badanow, afartaa bilood ama saddexdaa bilood ee sanadkan ka hadhay, waddada keliya ee ugu fudud ama waddada ugu quruxda badan eed uga faa'iidaysan karto waxay tahay in aad hal shay diiradda saarto, in afartaa bilood aad hal shay diiradda saarto. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad barato video editing, afartaa bilood keliya ku lumi video editing, keliya daawo tutorialska laga sameeyey muuqaal samaynta, keliya daawo sida loo sameeyo muuqaalada, ama ku practice garee oo adigu isbar, yacni adigu kusoo celceli. Haddii aad doonayso inaad barato luuqad, afartaa bilood keliya luuqadda aad doonayso inaad barato diiradda saar. Haddii aad doonayso inaad barato xirfad kale oo markaa niyadaada ku jirto, keliya afartaa bilood waxaad diiradda saartaa xirfadaas iyada, yacni xirfadda iyada ah keliya ku dadaal, wax kale ha qabanin. Waayo haddaad wax kale yacni qabato, waqtiguna wuu yaryahay, kumana saamaxayso inaad saddex shay ama laba shay isku garab wado. Soomaaliduna waa ta ku mahmaahdo "Rijaal laba qalbi male", yacni nin laba qalbi male, biniaadamku laba qalbi male. Hal shay oo keliya ayuunbaad wax ka keeni kartaa, hal shay oo keliya ayuunbaad ku dadaali kartaa. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa afartaa bilood yacni xirfad cusub oo aad master, yacni master class ku noqon karto. Tusaale, haddaad doonayso inaad barato waxyaabahan online-ka ama suuqyada online-ka haddaad doonayso, afartaa bilood yacni bilow fiican bay kuu noqon kartaa, oo sanadka 2025 wuxuu kuu bilaaban doonaa adigoo yacni meel fiican maraya ama wax fiican ka fahamsan ama yacni meel fiican ka taagan. Sidoo kale waxaad ku bilaabi kartaa afartaa bilood ganacsi cusub ayaad ku bilaabi kartaa ood ku hirgelin kartaa. Inaad bilowdo ganacsi cusub keliya waxay kaaga baahan tahay inaad kharash haysato, xoogaa khibrada, waayo aragnimo yar, iyo inaad mataqaanaa yacni meel istaraatiiji oo ganacsigaaga uu ku soconayo aad hesho, iyo inaad wixii aad ka ganacsan lahayd ama ganacsi soconaya oo bulshada yacni ka gadmaya oo bulshadu markaa yacni ay u baahan tahay u yahay ganacsigaagu ganacsi yacni baahi jirta xalinaya. Sidoo kale yacni waxaad ku bilaabi kartaa afartaa bilood ganacsi cusub ayaad ku bilaabi kartaa. Waxaad iska dhimi kartaa sidoo kale miisaankaaga haddaad tahay qof buuran oo la daala dhacaya yacni miisaan culus ama buuri, yacni caafimaadkiisa wax fiican inuu ka qabto doonayo, waxaad iskaga caawin kartaa yacni miisaan dhimista ama waqti fiican oo waxay kuu noqon kartaa aad miisaankaaga iskaga dhimi karto. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa waxbarasho. Haddaad doonayso inaad waxbarasho bilowdo, waxay kuu noqon kartaa afartaa bilood bilow fiican, oo 4 bilood waqti yar maaha, waa 120 maalmood, yacni 120-ka maalmood waqti yar maaha. Sidoo kale afartaa bilood ee sanadka ka hadhay, haddii aad doonayso inaad safarto ama ay kuu qorshaysan tahay safar, ama aad doonayso inaad meelo kala duwan booqato.
Afartaa bilood yacni waqti wanaagsan oo aad markaa meelo badan ku booqan karto, safarro badan aad ku geli karto ayay kuu noqon kartaa, waa haddii uu safar kuu qorshaysan yahay. Sidoo kale haddii aad tahay qof dhinka diinta ku liita ama aan diinta yacni baranin yaraantiisii, waxaad awoodaa afartaa bilood inaad diinta ku barato. Yacni diinta maanta waxay taallaa miidiyaha YouTube keliya inaad gasho, aad doorato sheekh aad doonaysa inaad wax ka barato, tafsiirka aad geysato, sidoo kale aad geysato kitaabada markaasi cilmiga ama kitaabada diiniga ee diinteenna yacni sheekhyada ay ku faahfaahiyeen. Yacni inaad keliya gasho YouTube ayaa kaa xigto inaad diinta barato. Sidoo kaleeto waxaad awoodaa ood awood u leedahay inaad markaasi barato Qur-aanka Kariimka, oo Qur-aanka Kariimka haddii yaraantaadii aan lagu baray oo aad ilowday ama yaraantaadi aad jaanis u helin inaad barato, inkastoo aan filayo inaysan jirin qof Soomaaliya oo diinta yacni yaraantiisa aan la barin ama Qur-aanka aan la barin oo dugsi Qur-aan la geynin, haddana haddii yaraantaada jaaniskaasi uunu kuu dhaafay ama aad Qur-aanka ilowday, waxaad awoodaa inaad saddexdaa bilood ama afartaa bilood ee sanadka ka hadhay aad markaasi yacni diinta ku barato oo aad Qur-aanka xataa kala barh ku xifdin karto, yacni Khamiis oo kale aad ku xifdin karto ama ilaa iyo Suuratulbaqara ilaa iyo Alkaaf aad ku xifdin karto. Marka daawadaha sharafta badanoo, maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago intaas oo aan kugu baraarujiyo in sanadkii 2024 uu sii dhammaanayo, keliya ay ka hadhsan yihiin 4 bilood, 16 isbuuc, 135 maalmood, 3230 saacadood. Keliya intaa ayaa ka hadhsan sanadkii 2024 ee shalay bilaabanayay, bilowgiisina aad goolasha iyo hadafyada dejisatay, haddana uu yahay dhammaad, yacni lagu kala guuray, keliya 3 bilood ayaa ka hadhsan. Inta ayaan jeclaystay inaan maanta kuugu baraarujiyo, daawadahayga sharafta badanow. Haddaba saaxiib, haddaad muuqaalkan ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad kanaalka subscribe ii saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like garayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.